Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinno si gaar aan uga hadlayno xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhammaan dalalka dibadda. YouTube-kan Codka Dalka News 24 waxaan xoogga ku saari doonaa dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya daafaha dunida. Waxaan uga sheekay doonaa dhacdooyinka degdega ee ka dhacaya dunida. Qodobada aad maanta ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuu ku dhow yahay dagaalka kala dhexeeya Iiraan inuu soo dhammaado. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inay soconayso dagaal kama dambaysa, kaasoo guud ahaan lagu hayo dhaqaalaha dunida, saameyntiisana si weyn ay dunidu mar qura ugu walaaci doonto. Sanduuqa lacagta adduunka IMF oo sheegay haddii dagaalka Iiraan, waa dagaalka hadda jiree, oo sii dheeraado in dhammaan dunidu ay u baahan doonto inay dib ugu laabato kaydkeeda, ayna wax ka beddesho habnololeedkeeda iyo sida ay xaaladaha dunida loo wajahayay. Waa hagaag. Waxaa sidoo kale Washington DC shir naadira halkaasi ku yeeshay Israel iyo Lubnan, waxayna uga wada hadlayaan xaaladda dalkaas xilli ay Israa'iil weli sii wado duqaynta ay ku samaynayso Xisbullah. Iiraan hogaamiyaashoodu weli way hanjabayaan, waxaana ay sheegayaan inay qaadayaan tallaabooyin kama dambaysa, kuwaasoo guud ahaan ay uga hortegayaan caqabadda milatariga Maraykanku ay doonayaan inay saaraan dalkooda, gaar ahaan Marinka Hormuz iyo Baabul Mandab. Waxayna sheegeen inaan arrinta hadda taagani aysan ahayn mid la yaraysanayo, Iiraanna ay si adag u wajahayso. Qodobadaas ayaan falanqeynaynaaye, fadlan subscribe, like iyo share inoo sameeya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, aynu page-ka gaarsiino meel wanaagsan. Telefishinka dalka Iiraan ayaa si cad ugu dhawaaqay inay jirto xadgudubyo waaweyn oo ka dhashay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Waxa ay sheegay telefishinku inay jirtay caruur la dilay, haween iyo sidoo kale dad aad u liita oo lagu dilay guryahooda, kuwaas oo aan ku jirin wax dagaalah intii dagaalka uu ka socday gudaha dalka Iiraan. Duqaynta ayay ku tilmaameen inay ahayd kuwo aan loo meeldayin, sidaas daraaddeedna Maraykanka iyo Israa'iil looga baahan yahay inay magdhow dhammaystiran ay ka bixiyaan tacadiyadii ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay kaloo soo jeedisay inaan marnaba aan wax gorgortana aysan ka gelayn, cid ay ka aqbalaysana aysan jirin in Marinka Hormuz ay la wareegaan ciidanka milatariga Maraykankuna ay halkaasi ka fuliyaan ujeedooyin iyaga u gaara. Waxay sheegeen Maraykanka inay toos u galeen dagaal culus oona ku fashilmay inuu si awooda uu ku muquuniyo. Sidaas daraaddeed Trump marna kama aqbalayna, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Rajani, inuu dalkanaga iyo xuduudahanaga uu isagu maamulo. Waa hagaag. Cabaas, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan aysan marnaba marti u noqonayn Maraykanka marka laga hadlayo tallaabooyinka ka dhacaya dalkooda. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ka hadlay arrintan oo soo farageliyey. Waxa uu sheegay in Iiraan waxa ay sheegayso idil ay tahay xog la baaray, la ogaaday, dunida dhanna ay markhaati ka ahayd in madaafiicda halkaas lagu garaacayay ay ku dhaceen goobo waxbarasho oo ay caruur iyo haween ay ku sugnaayeen. Weliba aad wax looga naxayo ku tilmaamay in gabdho iskuul ay dhiganayeen oo ku dhacay madfac culus, inkastoo ay Maraykanku arrintaasi beeniyeen. Arrinta cusub ee hadda ka soo korortay Bariga Dhexe iyo dagaalka halkaasi ka aloosnaa ayaa waxa ay tahay in Maraykankii uu doonayo inuu xilliga kan mar kale uu tijaabiyo awooddiisa. Waxay ciidanka milatariga Maraykanku ay ku hanjabayaan inay tillaabo adag ka qaadayaan is-hortaag kasta oo Iiraan ay ku samaysto Marinka Hormuz oo maalintii labaad si toosa u xaniban. Waxay sheegeen inay ciidanka milatarigu ay iyagu qaadayaan tillaabooyin adag oo arrimahaasoo idil ay uga hortegayaan. Marka la eego dalalka reer Yurub, kuwa saaxiibada dhowlaha Maraykanka, dhammaantood waxay kala talinayaan Inuusan mar kale Trump uusan dib ugu laaban dagaal culus. Trump ayaa ku dhawaaqay inuu gabangabo ku dhow yahay dagaalka ka jira Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba muxuu soo xiganayaa? Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in maruu la hadlayay Fox News in dagaalku uu dhow yahay inuu dhammaado, isaga oo ku tilmaamay wareeggii labaad ee wadahadallada tooska ahaa ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay ku yeesheen Bakistan in ay maalmaha soo socda ay mar kale dib loo isugu laaban doono. Milatariga Maraykanka ayaa dhanka kale sheegaya inay si buuxda u joojiyeen ganacsigii dhaqaale ee badda Iiraan, iyaga oo xayiraad saaraya marinka Hormuz oo ay gelsheen maalintii labaad xanibaad. Bal eeg, Maraykanku dhinac wuxuu ka leeyahay waxaan bilaabaynaa waawaantii iyo wadahadalkii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kalena waxa ay muujinayaan bowdaqaawis ay leeyihiin ciidankanaga milatariga ayaa hor istaagaya, joojinayana ganacsiga Iiraan. Waxay ku hanjabayaan inay jirto meelo gaar ah oo dhaqaalaha Iiraan ay ku xiran yihiin, sidaas daraaddeedna ay doonayaan inay si gaara u beegsadaan. Balse madaxweynaha Iiraan ayaa arrintani ka hadlay. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu yahay dal hurdo ka soo kacaya, una baahan inay si waaqiciya u wajahaan xaaladaha ka jira dunida. Iiraan waxay dhigta, ayuu leeyahay, cashar la yaab leh oo dhammaan dunidii Maraykanku u waabsanaa ay ogaadeen inuusan Maraykanku awood gaara lahayn. Waxaan ku guulaysan, ayuu yidhi, inaan dhulka soo dhigno diyaaradihii dunida ugu faanayay ee F-35. Sidoo kale dhammaan diyaaradihiisa cuscuslaa ayaanu dhulka soo dhignay, siyaabo kala duwan oo u adeegsanayna. Marnaba innaga wax yaxyaxa nama gelin, ayuu leeyahay, in ay naga dhinteen hogaamiyaal qaali ahaa oo dalka Iiraan ahaa. Balse Maraykanku wuxuu ka sabri la'yahay tallaabooyinka uu soo qaaday ee uu ku fashilmay. Trump ayaa waxa uu xilliga kan wajahayaa mucaaradadii ugu adkeed ee uga imaanaysa gudaha dalkiisa. Waxaa muuqata in ay xisbiyada ka soo horjeeda dagaalkiisa ama siyaasiyiintu ay ku dhaliilayaan in dhaqaalihii Maraykanku ay ku baxeen meel aan loo fiirsan. Waa hagaag, bal aan eegno dhinaca kale. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xafiiskiisa marow ka hadlayay lana hadlaya warbaahinta. Waxa uu sheegay in ay jiraan dadaallo dheeraad ah oo lagu bixinayo xaaladaha ka socda Bariga Dhexe, sidaas daraaddeedna dadaalada socdaa ay qayb ka tahay sidii loo soo afjar lahay colaadda toddobaadyada soo socda. Haddii kale, wuxuu yidhi, sababta waxay u noqon doontaa arrintaas in dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'il uu dhammaan dunida saameeyo, sidaas daraaddeedna culays xooggan oo halkaasi inaga soo wajo. Waxaan u baahan, ayuu yidhi, dunidu inta ay awood u leedahay inay arrintani ka hortagto inay isu kaashato. Dalalka reer Yurub ayuu ugu baaqay Emmanuel Macron inay arrintani si adag ay uga shaqeeyaan. Waa hagaag, weli waxaan guda jirnaa dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sidoo kale kulan ku yeeshay wadahadal toos ah oo naadir ah, kana dhacay Washington DC, iyadoo Israa'iil ay wado weli weerarada ka dhanka Xisbullah. Haddaba dowladda iyo Xisbullah oo la og yahay inaysan xiriir wanaagsani ka dhexayn, aadna ay isaga soo horjeedaan, ayaa xilli dalkii qaybo ka mida ay ka socoto duqayn iyo sidoo kale dhibaato waaweyn oo dad ku dhimanayaan kuwana ku dhaawacmayaan, ayaa dhinaca kale waxay ka wadaan haddana kulamo ay la leeyihiin isla dalkii duqaynta geysanayay. Sanduuqa lacagta adduunka IMF, markaan dhaqaalihii adduunka ayaa la isku haystaaye, sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa ka digaya in haddii dagaalka Iiraan oo sii kordho ay suurtagal tahay in dhaqaalaha caalamku oo la geliyo hoosu dhac weyn, taasina ay keento inay musiibo weyn dunida ku soo aado. IMF oo ah sanduuqa lacagta adduunka, dayradan uu soo saaray waxa ay muujinaysaa inay tahay xaaladda dunidu mid aada uga sii daraysa. Maraykankii islahaa saacado iyo maalin mase 2 maalin aad kusoo gebagabeynaysaa dagaalkana, aad ayay ugu fogaatay arrintu oo dhowr bilood ayay ka maraysaa isagoo aan wax guula ka gaarin, walow ay ku guulaysteen in qaar ka mid a hogaamiyaasha ay dilaan. Hogaamiyaha bedelay hogaamiyihii hore ee Cali Khamenei ayaa waxa ay Mojtaba Khamenei waxa uu sheegay in aysan Iiraan marnaba marti cidna u noqonaynin, sidaas daraaddeedna dunidu ay ku ogaato in Iiraan ay tahay dal isdifaacaya, qof kasta oo weerar ku soo qaado ama dal kasta isku dayana ay tilaabo adag ka qaadayaan. Sidoo kale dalalka Bariga Dhexe sida Kuwait, Baxrayn, Iyo sidoo kale Khadar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay loolankii ugu xoogganaa ee ay Trump kala hortegayaan. Haddaba waa maxay waxa ay wadaan? Wadahadallo dadban oo ay doonayaan in Trump ay uga dhaadhiciyaan inuusan colaad dambe iyo madaafiic dambe uusan ku weerarin Iiraan, dagaalkuna uu istaago, maadaama Iiraan ay weli u taagan tahay wacadkii ahaa haddii dalkeeda madfac ku soo dhaco amaba lasoo weeraro in ayaguna ay ficilka ama reactionka ay bixiyaan oo noqon doono inay camaliyad toosa oo tilaabo kastoo ay qaadi karaan ay ka fuliyaan dalalka kale ee Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu si adag ayay hadda ay wadahadallo hoose ula bilaabeen hogaamiyaasha dalka Iiraan, waxayna kala hadlayaan in ayaguna ay nabadda qeybtooda qaataan. Trumpna waxay kala shaqaynayaan sidii arrintaas u jooji lahay. Wadamada Carabta oo ku guuleystaa, gaaraan kuwa Bariga Dhexe, in arrintaasi la joojiyana waxay sababi kartaa in colaadda deegaanka u istaagto guud ahaan sida la filayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal.